Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Jiinaha oo sheegtay inay sii laba jibaari doonto taageerada ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa weerar saaka lagu qaaday xarunta jaamacadda Garissa University ee magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo tababar ciidan xisaabina usoo xirtay qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland. Wasiirka waxbarashada Somaliland oo kulan iswaraysi ah la yeeshay kormeerayaasha waxbarashada gobolka Togdheer. Qodobada aan dibadda idinkaga haynana daawadayaal waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalantay gudaha dalka Yeman ayaa la sheegayaa in ay horumar ka sameysay dagaalada ka socda magaalada Cadan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Dowladda Jiinaha ayaa sheegtay inay sii kordhin doonto taageerada ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Danjiraha dowladda Jaynaha u fadhiya Soomaaliya Wei Hongshun oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdiisa ay sii kordhin doonto taageerada dhinac walba ah oo ay siiso dowladda federaalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Soomaaliya iyo weliba Jaynaha inuu ka dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed oo aada u qoto dheer, kaasi oo keenaya in Jaynaha mar walba ay sii kordhiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya.
Waxaan halkan idiin ballanqaadayaa in dowladda Shiina ay sii kordhinayso deeqaha iyo taakuleedda oo ay siiso shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan laba jibaarayno dadaalada shaqada si loo xoojiyo xiriirka saaxiibtinimada, wada shaqaynta iyo iskaashiga mirada cusub leh ee u dhexeeya labadeena dal, si labadeena shacab looga faa'iidaysto wixii aan kor ku.
Dowladda Jaynaha ayaa waxay ka mid tahay dowladaha safaaradaha haatan ku leh Soomaaliya, saaxiibka dhowna la ah dowladda federaalka, waxaana jiray heshiisyo labada dowladood ay kala sixdeen oo la xiriiray dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dhinacyo kale. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa maanta tababar ciidan xisaabina usoo xiray qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland, sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Seminaarkan ay maanta mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland usoo gabagabeeyeen qaar ka mid a ciidanka Jubbaland ayaa waxaa lagu baranahayay xisaabaadka iyo sidii ciidamada tababarka qaatay ay u gaarsiin lahaayeen ciidamada kale. Agaasimaha wasaaradda maaliyadda ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey tababarka ay usoo xireen ciidankan.
Hawshii aan soo wadnay ee muddadii toddobaadka ahayd in saaka ay gabagaba tahay. Seminaarkan oo macallimiin kala duwani ay bixinayeen, sidii hadda aad maqlayseenna lagu baranayay dad loo diyaarinayo inay xisaabiyaal noqdaan, dhammaan maadooyinkii caawin lahaa iyo xirfadihii la xiriiray qofkii inuu noqdo xisaabiye buuxa. Seminaarkaas anigu waxaan aad ugu faraxsanahay saakay inuu noo gabagaboobay. Waxaan aad ugu faraxsanahay tiim ku habboon inaan tababarkaa siino inay noo yimaadeen oo aan tababar ku filan siinay. Waxaan ku kalsoonahay macluumaadkii loogu talagalay dadkaasi inay u qaateen sidii loo baahnaa. Waxaan keliya rabaa inaan dardaaran bixiyo.
Inaan soo dhoweeyo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax iyo qaar ka mid ah macallimiintii tababarkan bixinaysay.
Markii waxyaalaha la gaadhay waxaa ka mid a maaragtay Jubbaland runtii oo horumarka ah in maanta aan soo gaadhnay ciidamadii kala gedisnaa ee runtii Jubbaland saraakiishoodii, ama ha noqdaan maaragtay qaybtii booliska iyo qaybtii daraawiishta iyo qaybtii amniga nabad sugidda intuba, in aan soo gaadhnay in ay qaataan maaragtay seminaaro noocan oo kaleeta insha Allah biidni illahi alkariim. Waxyaalaha maaragtay horumarka ee la gaadhay bay runtii ka mid tahay. Waa ogtihiinoo Jubbaland caqabaadkay soo martay iyo dhismaheedii, yacni wakhti kooban buu ahaa. Wakhtigaa kooban runtii waxaan is leeyahay waxyaalo fara badan oo runtii macluumaad ah oo muhiima oo ay ka mid yihiin maaragtay dhismaha runtii ciidamada Jubbaland oo runtii si habsami leh ay maaragtay shaqadooda u socoto, shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsanna runtii haya, oo aan is leeyahay ciidamada u diiday magaaladan Kismaayo iyo eeriyadan hadda maaragtay amniga maamulka gacanta lagu hayo Al-Shabaab inay ciyaar ku sameeyaan oo ay ku ciyaaraan amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mas'uuliyiintu dowladda Jubbaland inay ku ixtiraamaan oo ay u aqoonsadaan oo sharciyeed ku siiyaan dadkaasi inay yihiin dadka u qaabilsanaa hawshaas, oo ay ayaga hawshaa u daayaan, ayaga lagala xisaabtamo, lagu ixtiraamo. Dadkan tababarka qaatay ayaguna ay qaataan mas'uuliyadda ah xilkaa loo dhiibay sidii loogu talagalay inay u fuliyaan, oo ay cabigaa la saaray iyo culayskaa la saaray ay xilkasnimo ku qaadaan. Labada arrimood markii la isla helo, waxaan isleeyahay waxaa dhacaysa in dadka loo adeegayo ee khidmada helaya ay helaan khidmo wanaagsan oo professionala oo u baaba'o khalalka iyo wax.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa maanta kulan is-xog waraysi ah la yeeshay kormeerayaasha waxbarasho ee gobolka Togdheer, sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole, ayaa tan iyo intii xilka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland loo magacaabay waxa uu kulamo xog waraysiyo maanta la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolkani Togdheer iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada ka awlan gobolkani Togdheer. Ugu horreyntiiba waxaa kulankan xog waraysiga daaha ka qaaday marxaladihii kala duwanaa ee soo martay waxbarashada gobolka Togdheer kusimaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe.
Oo isugu jira dugsiyadii dawliga ahaa iyo kuwii barayfatka ahaa. Gobolka waxaa ka furan 158 dugsi oo isugu jira public iyo private. Waxaa intaa raaca dugsigii weynaa ee qiimaha lahaa ee taariikhda lahaa ee la odhan jiray BTI, Burco Technical Institute. 158 iskuul iyo dugsiga farsamada ee BTI ayaa gobolka ka howlgala maanta. Marka waxaan doonaynaa maanta inaan waxoogay kooban kaa siiyo waxbarashada gobolka, xaaladda ay ku jirto iyo waxa aanu hayno. 158-kaa dugsi, 50 ka mida waa iskuullo gaar loo leeyahay oo private, 50-kaas oo 15 ka mida ay yihiin dugsiyo sare, 35-kuna ay yihiin primary.
Waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba maray mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada ka dhisan gobolkani Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ka marakacay ka gudbitaanka heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashada gobolka Togdheer iyo ka midho dhalinta hiigsigii waxbarasho gobolka. Ugu dambeyntii waxaa kulankan xog waraysigaa soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida toosan wax ugu sheega ee fudud, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan noqon doonaa mid keli haata. Wasiirkii ugu horreeyana waan u hambalyeynaya wuxuu qabtay. Insha Allah meeshan hadda u tegayna, insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo. Inagu inoo tegay Taa ku darsada, wasiirku maaliyadda inagu inoo tegay. Maxaan saa u leehay? Wuxuu og yahay baahida waxbarashada jirta.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kadib markii ay ka qayb galeen xaflad la sheegay in loogu dabaaldegayay aqoonsiga ay golaha deegaanka cirfidsiyan Somaliland. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland, xubno ka mid ah baarlamaanka, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadweyne kale. Waxaanay qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa ugu warrameen warbaahinta kala gedisan, iyagoo ka warbixiyey kulan ay dhowaan kaga qayb galeen magaalada Cardiff ee ku taalla dalka Ingiriiska oo dhowaan aqoonsatay golaheeda deegaanku Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ka warbixinaya waxyaabihii ay kula kulmeen magaalada Cardiff ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u tagnay Sheffield, meesha la yidhaahdo waxaan leeyahay Cardiff, ictiraafkii Somaliland ay sameynayeen dowladda hoose ee Cardiff, gobolka Waleska. Waxay ahayd runtii muuqaal aada u fiican iyo bidhaan waxa weeye rajo gelinaysa dadka reer Somaliland oo ictiraafkii ee Somaliland inta badan ay sugaysay bulshada caalamka qayb ka midi ay waxa weeye soo dhoweysay oo aqbasho garwaaqsatay. Aad baan ugu faraxsanayn. Waxaanan leenahay sidaan marar horeba u sheegnay, waddadayr waddada weyn bay kugu ridaa. Waxay yacni tahay sallaan aynu u fuulayno ictiraafkeennii. Maaha ictiraafkii weynaa ee 100% aynu ka helay UK ama dunida beesha caalamka aynu ka helay, laakiinse waa bilowgiisii. Waxaynu rajaynaa insha Allahu tacaala inaynu beesha caalamka ku qancino.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isna ka warbixiyey munaasabadaasi ay dhowaan ka qayb galeen iyo sidoo kale kulamo ay la yeesheen golaha deegaanka ee magaalada Cardiff.
Waxaan u tagnay waxa weeye inaanu Cardiff kala qayb galno dabaaldegii ictiraafka ay inoo sameeyeen. Sheffieldna aan uga mahad celinay wixii hore ay sameeyeen. Dhowr kaloo magaalo aanu soo marayna waxaanu ku dhiirigelinay inay midoobaan oo sidaa labada hore u sameeyeen ay ku daydaan. Dad baa le local government baa ictiraafay. Waxa weeye qof kasta ama shakhsi ha noqdo ama dowladda ha noqdee, waxa weeye qof kasta oo Somaliland wuxuu yidhaahaa waxaynu inoo ka baahaya inaynu u mahadnaqno. Marka socodka iyaga inta ugu badana waxay ahayd inaanu magaalooyinka kalena ku dhiirigelinno inay u midoobaan qadiyadda Somaliland. Wixii kale ee laisku kala khilaafsan yahay way iska jirayaan, laakiin qarannimada Somaliland in loo midoobo oo wixii siyaasadda meel layska dhigo meel looga soo wada jeedo oo dadka magaalooyinka deganna aanu ku jahayno inay u jeestaan ictiraaf raadinta Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadda korontada Necbo ayaa ballanqaaday inay ka qayb qaadan doonto ololaha lagula dagaalamaya qaadka, sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Jaamacadda Baraani.
Shirkadda korontada ee Nebco oo ka howlgasha magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob iyo Buurtinle ayaa waxa ay ku biirtay shirkadaha taageeraya ololaha la dagaalanka qaadka. Abukar Cawaale, hogaanka la dagaalanka qaadka oo maanta soo booqday shirkadda, ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka shirkadda iyo qaar ka tirsan shaqaalaha, waxaana shirkaddu ay muujisay in dadaal, fikir iyo dhaqaaleba ay ku taageerayso guud ahaanba la dagaalanka qaadka oo ka socda Puntland. Shirkadda ayaa waxaa maamulka shirkaddu ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay in lala diriro wax kasta oo guud ahaanba saameynaya dadka Soomaaliyeed sidii loo yarayn lahaa, waxaana uu mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkaddu ay jeediyeen khudbad aad u qiimo badan, iyadoo kulanka ay goobjoog ahaayeen intooda badan shaqaalaha shirkadda ka howlgala. Hogaanka ololaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale ayaa waxa uu isaguna halkan ka jeediyey khudbad dheer oo uu kula hadlayey shaqaalaha iyo guud ahaanba maamulka. Waxa uu uga mahad celceliyey taageerada dhaqaale iyo fikir ahaan iyo dadaal ee ay siiyeen ololaha uu wado ee qaadka ka dhanka ah, waxaana sidoo kale uu ku ammaanay sida shaqaaluhu ay uga fogaadeen waa shaqaalaha shirkadda inay isticmaalaan qaadka.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Mar labaad u mahadnaqaynaa siduu nooga aqbalay inuu kelmadiisa ka yidhaahdo xarunta shirkadda xoogga korontada ee NEPCO. Master Abuukar Cawaale Qaadiid waa sharaf weyn haligeyga Soomaaliyeed ee u kacay in uu bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyo dhibaatada qaadka uu leeyahay, oo ah dhibta ugu weyn ee ummadeenna haysata. Ayaanu maanta kusoo dhaweynaynaa. Abuukar, ku soo dhawow xarunta xoogga shirkadda korontada ee NEPCO Gaalkacyo.
Oo nin walbaa qaadka cunaaya, bal hadalkaa u fiirsada. Ninka qaadka cunaaya subax walba wuxuu isu xil saaraa sida aad shaqada ugu labisataan oo usoo diyaargaroodan professionalka ugu egtiin buu asagu wuxuu isu xil saaraa oo u shaxaadaa oo laga yaabaa inuu u shaqeeyo, laga yaabaa inuu u xamaalo siduu Kenya ugu diri lahaa $10, 20 diriya, 10 diriya maalinkaas. Waxaa laga yaabaa lacagtaas uu dirayo, some cases way dhacdaa in reerkiisi ka qatan yahay, laakiin mas-uuliyad weyn buu iska saaray dowlad shisheeye. Arrintaasna waa boorinaya dadku inay ogaadaan lacagtaas lacag loo isticmaalo keliya maaha, waana ku celcelinaya, lacagtaas lacag masaariif keliya loo isticmaalo maaha. Lacagtaas qayb ka mid ah waxaa loogu deeqaa hay-adda weyn ee Christian Aid ee diinta faafisa. Waxaan aaminsanahay dad badan oo qaadka cunaa ma oga, laakiin waxaan rajaynayaa maanta meediyadan waa nala joogtaa inay fariintaas meel dheer gaarto insha Allah. Mar kale ayaan aada uga mahadcelinayaa runtii shirkadda taageerada hiil iyo hooga leh. Waxaana runtii aaminsanahay bulshadu inay sidaas isu garab istaagto ama aafo dabiiciya ha dhacdo. Waxaan xasuustaa waagii duufaanuhu dhici jireen, dhibaatooyin kale waddanka yimaada oo shirkadda runtii mar walba ka qayb qaadato. Waana loo baahan yahay dadka ka dhex ganacso, laakiin give back samee, dadkii laftigooda wax ku celi.
Magacaaga walaal?
Walaal Yuusuf Caydiid Xasan.
Haye Yuusuf, ololaha la dagaalanka qaadka soo aragta?
Walaal, waxaan u arkaa dhibaato xun oo caqaayib xun oo waddanka Soomaaliya ka jira inuu yahay, inuu macnaha qofka awoodiisa iyo noloshiisa iyo wax walba oo qofka uu kala dagaalamo, cudur xun oo fayrasa inuu yahay baan ka aaminsanay. Anigu waan cuni jiray, waxaan isaga daayay markuu aniga i dhibaateeyey oo i waxyeeleeyey oo aan shaqaysan waayey oo reerkaygii oo gaajaysan, ilmahaygii oo gaajaysan, oo aan shilinkii siisto, hadhow markaan murqaamana aan idhaahdo ilmihii dib uga fakero.
Shirkadda NEPCO ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa oo ay ku biirtay shirkado dhowr ah oo hore usoo taageeray ololaha la dagaalanka qaadka oo ka socda Soomaaliya, gaar ahaan haatan Puntland. Jaamac Dibraani, Somali Channel, Gaalkacyo.
Isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen wadamada ka taageera doorashooyinka Somaliland. Sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee Somaliland oo maanta si wada jira warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay kulan ay la qaateen wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka. Waxaana sheegeen mas-uuliyiintani inay kulankaasi kaga wada hadleen beesha caalamka inaanay loo baahnayn in doorashadu dhaafto sanadkan 2015-ka, iyagoo si adagna uga digay mas-uuliyiintani muddo kordhin aan sharciga waafaqsanayn oo ay sameeyaan golaha guurtida ee Somaliland.
Waxay si cad noogu caddeeyeen, iyaga oo ka wakiila bulshada caalamka guud ahaan, gaar ahaanna ah qaadhaanbixiyayaasha ugu muhiimsan ee Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadaynta, muddo kordhin siyaasad ah. Waxa weeye tan aynu Article 83 innagu kula cararno, oo aan ku iman jadwalka qorshe hawleedka doorashada. Haddii ay Somaliland ku dhawaaqdo guurtidu sidaa u kordhiso, in iyaguna ay gebi ahaanba dib uga fiirsan doonaan taageeradii dimuqraadiyadeynta ay siin jireen Somaliland.
Ma aqbali doono, dalkuna khalkhal buu gelayaa. Guurtida aynu ognahay xaalkeedu halka uu marayo, 12 baa ka nool golihii guurtida, 12 baa ka nool, 82 buu ahaa, 70 baa Saleebaan Gaal ku jira dhaxala ama iiga duruga, Saleebaan baa ku jira, guddoomiyaha ku jira ayaa ku jira, ragga dadkaan lasoo dooran meesha jooga. Waxaa ka mid ah rag cilaajka ku jira oynu wada ognahay oo suuqa mara oo cilaajka ku jiro, weliba rag badana. Waxaa ka mid ah rag loo aamini waayey biilkii carruurtooda inay qaadaanoo maxkamaddu tiri ha u dhiibin, xaaska ugu dhiiba ayaa ka mid ah.
Cusboon muddo ay kordhiyeen ragga caynkaasihi waddanka caynkaa ugu eegi mayno.
Si cad ugu dhawaaqayna annagu haddaan isbahaysiga mucaaradka in aanan sina u oggolaanayn, in aanan sina u aqbali doonin muddo kordhin sharci darro ku timaada oo ay guurtadaas ku dhawaaqdo, in aanan sina u aqbalin haddaan nahay annagu isbahaysiga mucaaradka. Waxaanu annagu diyaar u nahay, waxaan annagu doonaynaa oo aanu ka rabnaa xukuumadda Siilaanyo maanta jirta sidaa caalamku uu rabo dalka doorasho inay uga dhacdo, inay dalka doorashada ay u qabtaan oo ay dalka badbaadiyaan.
Maaha markii ugu horreysay ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka digaan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaanu dhowaan madaxweyne Siilaanyo khudbaddii uu ka horjeediyey labada gole ku sheegay inuu diyaar u yahay in wadatashi laga galo wixii Channel Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa maanta gaaray degmada Boorame, isagoona kulamo la yeeshay taliyayaasha ciidamada asluubta ee gobolka Awdal. Sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun ayaa kormeer howleed ku yimiday xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee ciidanka asluubta gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Awdal Siciid Sanyare. Kormeerkan Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ciidanka asluubta guud ahaanba loona habeyn lahaa iyo weliba maxaabiista ee gobolka Awdal, wuxuuna qolqol soo kormeeray guud ahaanba qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee Boorama, wuxuuna u kuurgalay xaaladda nadaafadeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee dadka maxaabiista ee ku jira jeelkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal ayaa ka waramaya socdaalka Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun uu ku yimiday maanta magaalada Boorama.
Taliyihii guud ee ciidanka Somaliland, ciidanka asluubta ee Somaliland, wuxuuna eegayaa xaaladda xabsiyada, sida xabsiyuhu yihiin, sida maxaabiistu tahay, sida ciidanku yahay ayuu kormeer noogu yimid. Ciidanka imika wuu arko, wuu soo eegay xabsigii, waxau hadhay maxaabiista, maxaabiistii xabsigana imikuu eegayaa. Waana ka dee waa kusoo dhaweynaya.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun, wuxuuna ka sheekeeyey ujeedada safarkiisuu daaran yahay. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan soo imiday kormeer guud oo ma taqaannaa ciidamada ama xabsiyada, maxaabiista, ciidanka inta aan ku marayey, khaas ahaana ciidanka lagu aan ku eegayey iyo maxaabiista siday yihiin, caafimaadkooda siduu yahay, ciidanka habayntiisa oo ma taqaannaa waxyaalo badan ay ka jiraan oo ninaan isku hagaajiyo isku duubo aan jecla haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan booqday Madheera iyo Hargeysa, haddana waxaan soo booqday Gabiley iyo ma taqaannaa iyo Boorama. Haddana waxaan haddii Ilaahay idmo maxaabiista ayaan gudahan gelayaa, maxaabiistaa soo eegaynaa caafimaadkooga siday yihiin iyo si ay ma taqaannaa nadaafadoodu tahay iyo dhismahaan soo eegaynaa haddii Ilaahay idmo.
Kastaba haatee kormeerkan maanta taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland uu ku yimiday magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorame.
Guddoomiyaasha mucaaradka gobolka Saaxil ayaa si kulal uga hadlay xarig loo geystay wariye ka howlgala magaalada Berbera. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wariye Axmed Siciid Maxamed oo ah wariyihii Kalsan TV ee Berbera oo maalintii shalay ay ciidamada booliska ee Berbera saldhigga dekadda Berbera ku xidheen ayaa wariyahaasi isla maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii ay maxkamadda degmada Berbera ku xukuntay xadhig 7 maalmood ah oo rumaana. Mas'uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee gobolka Saaxil ayaa cambaareeyey xadhigga wariyahaasi, iyagoo xukuumaddana ugu baaqay inay ilaaliso xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana ay wariyaha xidhan xorriyaddiisii u soo celiso.
Waryuhu wuxuu doontaa war, waagu markuu beryo war buu doontaa. Warkaa uu soo helay buu sii daayaa. Warkii uu inankaasi sii daayey ma sax buu ahaa mise qalad? Hadduu warkuu been abuur yahay, dee qofku waa dembiile oo war been abuura sii daayo. Laakiin warka uu sii daayey wuxuu ahaa war sidiisa u baxay. Xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyana maanta baran mayno, hadday qabyaalo tahay, hadday eex tahay, haddii ay maamul xumo iyo siyaasad xumo tahay, maanta baran mayno.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo oo caafimaad qaba buu kun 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 askari la ambada. Waxa weeyaan weriyaha Kalsan TV, annagu haddii aanu nahay xisbiga Waddani waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, haddii aydaan cambaarayn oo aydaan meel uga soo wada jeesanin, maalinba mid baa lala dhacayaa, maalinba mid baa lala dhacayaa. Waxay noqotay xukuumaddii ugu boogta nebcayd ee ugu huryo qodka nebcayd, uguna dee dhibta badnayd. Yar baa oo 20 sannadood in ka badan ka shaqaynayay dekedda Berbera ayaa waxaas ka dhaceen. Waxaa lagu raali gelinayaa maanta wasiirka duulista hawadaa lagu raali gelinayaa xadhigga Axmed Siciid.
Axmed Siciid Maxamed ee lagu xidhay xaqdarrada markii uu ka hadlay waxa ka dhacayo gobolka ee dekedaa dhexdeeda iyo kastan ka dhacaya, iyadoo bilyanis reer Somaliland iyo reer Saaxili ay shaqala yihiin, inuu inan yar oo shaqada wiil gudaheed laba hay-adood isaga booday, khilaafka intaa lagu ka yimaado oo loo garaaco, banishment loogu sameeyo wariyayaasha magaalada ka shaqeynaya oo lagu xidho xabsiga uu samaystay markii dalka laga qaxay. Ina Macalin ninkii la odhan jiray ee guriga Cali Xoorxoor ku jiray ee ina Macalin la odhan jiray, halkii uu dekada dadka ku dhex xidhi jiray, maantana inuu maareeya dekada iyo ina yar uu samaystay oo askari aan tababarnayn, aqoonna u lahayn wuxuu qabanaya, ina Dacar la yidhaa, intay dadka saddexda habeennimo kasoo qaataan wariyayaasha iyo dadka inay ku xidhaan dekada dhexdeeda oo ugu xidhan yahay, sabab uu ugu xidhan yahayna aanay jirin. Saakana sharci darro halkaa la mariyey oo loo gudbiyey maxkamadda, ayagu leeyahay xabsigana la geeyey. Taasaan cambaaraynaya. Waxaan leenahay, haddii ay reer Somaliland lahaayeen waxaa laga saaray dalka, cid baa laga xoreeyey ama cid baa marisay ummadda, oo waxaa la odhan jiray Cali Samatar iyo hebel iyo hebel, Berbere intiiba joogaan bedelkoodii annagay nala joogaan. Cali Samatar anaguu nala joogaa, Gaaniuu nala joogaa, kulli way nala.
Anigu waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland inay ilaaliso sharciga, inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka, inay ilaaliso xuquuqda aasaasiga ayay danta ku jirtaa iyo wanaagga. Haddii xuquuqda aasaasiga ah ee shakhsiga la ilaalin waayo, waddankani ma ilaashamayo. Xukuumadda Somaliland hadday muwaadinkeeda aqoonsan weydo, aqoonsi bay raadisaa ee xaggee ka helaysaa? Shaqsigii bay aqoonsan kari laaday, muwaadinkeedii bay siin kari laaday inay aqoonsato. Waxaa jira meeshan gobolkan waxaa saaran culays badan baa saaran, xadgudub badan baa ka jira. Waxaad moodaa gobollada kale aad buu uga duwan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Iminkana ah dee.
Halkan waxaanu ka cambaareynaa xadhigga la xidhay wariye Axmed Siciid Maxamed oo ah wariyaha Kalsan ee gobolka Saaxil. Madaxweyne, waxaanu ku sheegaynaa ma tani waa tii uun adiguna markaad guddoomiyaha xisbigeed mucaaradka ahayd tii aad odhan jirtay unbaanu anaguna iminka odhanaynaa. Tii aad dabceed adigiibaa iminka dabeetana isticmaalay oo damcay wariyaashii saxaafadda inaad caburiso. Waxa weeya weliba Berbera waxaanu leenahay, Berbera adeer afar inan baa ka amarku taagnay, afarta inan madaxweyne wax ka qabo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shirkadda dhismaha ee Najaax ayaa Somaliland keentay shaqaale ajaanib ah oo u dhashay dalka Bangaladesh, kuwaas oo ka shaqayn doona shirkadaasi, sida warbixintani mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Iyadoo ay Somaliland sanadadani ku soo badanayeen shaqaalaha ajanabiga ah ee ka imaanaya wadamada Eshiya, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya dhismayaasha, ayaa waxaa shirikadda Najax ee ka shaqaysa dhismaha ay magaalada Hargeysa kusoo dhoweysay shaqaale ka yimi waddanka Bangaladesh oo u shaqayn doona shirikadda Najax. Waxaana markii ay shaqaalahaasi ka soo degeen madaarka magaalada Hargeysa warbaahinta la hadlay maamulaha guud ee shirikadda Najax, Ibraahim Maxamuud Ciise, iyo sidoo kale Injineer Khadar Ciise Haybe. Waxaanay ka warbixiyeen shaqaalahani ka yimid dalka Bangaladesh oo ay sheegeen inay Somaliland kusoo kordhin doonaan dhismayaal taya leh.
Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaalidu meel kastoo ay joogto inaan u keennay shaqaale ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo fulin doona dhammaan adeegyada dhismaha ee ay shaqaaluhu fuliyaan, taasoo lagu sababtay Ama nagu keentay markii aan ogaanay in baahi dheeraadii ay jirto oo loo qabo shaqaale xirfad iyo aqoonba u leh dhismaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bushaarinayaa shaqaalaha aanu keennay inaanu kaga faa'iidaysano farsamada iyo aqoonta ay leeyihiin, annagoo uga faa'iideynayna dadkayaga, dalkayaga iyo dhismayaasha aanu ka wadno dhammaan gobollada Somaliland.
Oo taariikhdu tahay Abriil 2deedii, waxaa noo yimid shaqaalo ka kooban 7 qof una dhashay waddanka Bangaladesh. Shaqaalahaasoo shaqadoodu ay noqon doonto finishinka dhismaha. Waana markii labaad ee ay noo yimaadaan shaqaale ajaanibi, kadib markii aan ogaanay in baahi badani ay jirto, loo baahan yahay shaqaale dheeraada, ayaanu isku daynay inaanu keenno shaqaale cusub, iyadoo aanu rabno inaanu shaqaalihii waddanka joogay localka ee reer Somaliland aanu uga faa'iideyno xirfadda oo ay kala hadhaan aqoonta ay u leeyihiin, maadaama ay kasoo shaqeeyeen wadamo caalamka ah, khibrad badan oo ninka ugu yari 10 ilaa 6 sano ayay khibradoodu ay tahay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Africana waxaa la sheegayaa inay kusoo badanayaan ganacsiyo cusub oo hore aysan Soomaalida uga ganacsan jirin. Warbixintaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Ibraahim Cawaale.
Iyadoo ay jirto caqabado waaweyn oo hortaagan ganacsiga Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, ayaa dhanka kale waxa ay sameynayaan horumar aan saa usii weyneyn oo dadka qaar ay ku dhiiranayaan inta qurbaha ay ka yimaadaan halkani inay ganacsi ka furtaan, iyo Soomaalidii halkani hore u joogi jirtay oo ku dhiiranaysa ganacsi aan hore loogu aqoon Soomaalida oo ay hadda furayaan. Haddaba TV-ga Somali Channel waxa uu mikrofonka la dhex maray suuqa Soomaalida magaalada Johannesburg, xaafadda ay ka degan yihiin oo ay ganacsi ku leeyihiin oo lagu magacaabo Meefe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa akhyaarta dhammaan warbaahinta. Kutubtan waxaa laga keenaa Imaaraat, Imaaraadka Carabta laga keenaa.
Imaaraadka Carabta.
Kutubtu way badan yihiin.
Sax.
Buuggan English Aid baa la dhahaa, waxaan ka keenaa Nairobi, Kenya. Buuggan hadda wuxuu uu cusub yahay waa Macalim Alqiraa camal, waxaan ka keenaa UK.
Sax.
Almacalim Alqiraa camal waxaan ka keenaa Nairobi. Marka sida
Waxay sharaxdaa labadan hadda aad gacanta ku haysay daawooyinka waxyaabaha ay yihiin.
Labadan waxaa waaye alaabaha laisku caateeyo, waxaa la dhahaa Snimes Tea. Tan waxay ka samaysan tahay liinta, waxayse lahayn labalabada, waxay laakiin waxaa ka degdegsiina badan sida dhaqsiinada caateynta hadii la yidhaahaa, tan baa ka caataysa badan oo qofka sida dhaqsaha uu isku dareemayaa.
Waa garta. Sax. Waa garta. Waa garta. Sax.
Hal bil keliya markaa isticmaashid waxaad ka heli kartaa miisaankaaga 5% inuu hoos u dhacaa.
Sax.
Tanna waxay caataysaa all body, jirkaaga oo iyo caataysaa, laakiin tan waxaa keliya caataysaa halaha calooshay baabiisaa sida badan, waxyaabaha saliidda afaadka ah oo caloosha saaran way baabiisaa keliya.
Jirka oo dhan bay caateynaysaa. Sax. Waa gartay Cabdiqaadir, soo lama dhihi karo idinku maadaama aad dukaan tihiin, ma tihiin farmasi oo alaabo waxaa gadaysaan aan loo baahnay in dukaamaha lagu gado, ama sidee u aragtaa dowladda wax su-aalo nigama weydiisa miya?
Maya, projectigan waxa waaye waa iska herbal, waxba hadda kuma saabsan wax sharciga ku yimaaday.
Aha. Si sharciga ku yimid.
Midda kale, qofka markaan siino wax ma laha wax overdose ah. Sida badan waa caleen iska tea bag camal ah. Qofka wuxuu isticmaali karaa keliya hal mir by day, salaadii oo hal mar ah iyo habeenkii oo hal mar ah.
Okay. Okay.
Xilliga salaada markuu soo tooso oo xilliga ugu dambeyso ugu soo horeyso wax uu cabo ayadaa ugu horeynayso.
Sax. Ma jiraan marka dad niga iibsada?
Sida badan haa, dadka caloosha faad kale baa badanaa iibsado, ayagoo weliba aad u xiiseeya mar walba inay isticmaalaan iska jecel, oo qof walba markuu mar isticmaalo mar labaadkii soo degdegsiyan buu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "War baashiisa dhammaaninayo, alaabtii waan u bogneeye."
Okay. Okay. Aad bay u xiisanayaan.
Haa.
Waa
Bismillahi rahmaani raxiim. Businesskan business waxaan bilaabay 2008ka. Shaqadii hore waxay ahayd banal betel. Markii oo xenophobia igu dhacday lee dhaca ka bacdi ayaan waxaan sameeyey, maxaa la dhahaa, markii sanad dhacday qalabka oo banal betel waa iibsan waaye. Ka bacdi waxaa u bedeshay inaan fikrad keeno oo wixii Soomaalida maxaa waddanka ka maqan. Markaas ka bacdi waxaan bilaabay inaan qaxwo gado. Waxaana ka bilaabay hal tarmuus iyo laba bakeeri oo xaafadda yaalina soo qaatay. Haddana waa arkaysa business saas uu koray.
waan gartay. Meesha magaceeda waxaa la Ibraahim Qaxwo.
Marka yaa wax ka iibsada, maxaana iibisaan?
Waxaan iibiyaa sida qaxwaha, tangawiis, subashiid, shaah, shaah black, shaah cadees, sambuusi, bajiyo, mashmash, kackac iyo cuni calaanji, shushumo, waxyaalo badan oo Soomaalida aad u xiisasan iibiyaa. Waxaan ugu talagalay waxaa waaye kan inay Soomaalida ay meesha soo jiidato oo meel Soomaalida inay noqoto, qof walba Soomaaliya meesha inuu ku cararkoodo, amba dhalinteena Soomaalida, amba dhalinyareena Soomaalida, amba caruurteena inay Soomaaliga iyo hidaha iyo dhaqankeena ku bartaan ugu talagalay.
Raashinka Soomaaliya lagu cuni jiray qaar waxaa suuragal ahayn in la keeno. Sidee kuugu suurowdaa inaad halkan ku samayso?
Waxay ugu suurta gashay ee sideeda bannaan wax raashinka wax la sameeyo, sida hadda bariiska oo kale. Bariiska dadka oo dhan bariis waa wada karsanayaan, hataa China bariis waxa la dhahaa waa jira, laakiin spice qaabka loo kariyaa kala bedelan. Saas darteed cuntadii waa la helaya, laakiin saa adigu samaysa dhaqan Soomaaliya, design Soomaaliya u samaynayso, amba suugada aad ku samaynayso, amba spice waxa loo yiraahdo la yiraahdo ayaa u bedelaysa, saasuu raashin Soomaaliya ku noqonaya.
Aad baa u mahadsantahay.
Horta dukaanka waa dukaan qaab u samaysan iyo alaabta lagu iibiyaba ku cusub xaafadda Mayfair.
Ah,
Soomaalida badanaa alaabtan ma iibiyaan.
sax.
Waa alaab ay iibiyaan dadka waddanka u dhashay sida madowga oo South Africaanka ama Hindida oo kale, alaab lagu yaqaano waaye.
Sax.
Marka xaafadan Soomaalida joogtana badanaa waa hoteelo iyo waxay ka shaqaystaan dhar iyo alaabo grocery, cunno iyo waxaas. Marka waa maasha Allah, waa aad baan ugu bognay, maasha Allah, waxyaaba baahideena uu daboolay dukaanka.
Waan gartay. Waxyaabaha hadda aa ku cajaa'ib geliyo oo aad dukaankan aad isleedahay waa ka iibsan lahayd waa maxay?
Ha, wax walba oo aan uga baahnaa inaan meel kale u raadsado, khaasatan electronicska, halkan aan ka helaa oo xaafadeyda dhexdeeda ah.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, Somali Channel, Johannesburg, Mayfair, Koonfur Afrika.
Ganacsatada soo dejisata gaadiidka ee ku sugan gudaha Somaliland ayaa sheegay in ayna marnaba canshuuri doonin gaadiidka uga soo dega dekada weyn ee Berbera ilaa inta xal laga gaarayo isqabqabsiga ka taagan dhanka canshuurta. Sida warbixintani mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah ganacsatada gaadiidka soo dejiya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa si weyn uga soo horjeestay lacag lagu kordhiyey gaadiidka dekedda magaalada Berbera ka soo dega. Lacagtaasoo sida la sheegay ay xukuumadda Somaliland shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay rukhsad u soo siisay inay lacagahaasi gaadiidka dekedda Berbera ka soo dega ay ka urursadaan, iyadoo oo eegaysa xaaladda gaadiidka dekedda Berbera ka soo dega. Ganacsatadan ayaa cod dheer ku sheegay inaanay marnaba aqbalayn lacagtaasi gaadiidka lagu soo kordhiyey, waxaanay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland iyagoo ugu baaqay inuu lacagtaasi gaadiidka lagu soo kordhiyey uu ka joojiyo maadaama oo aanay qaadi karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku fadhinaa waxa weeye ganacsatadii gaadiidka keeni jirtay, nimankii macdarada joogi jiray, darawalintii gaadiidka kaxayn jirtay, raggiiba halkan intii aanu iska hellay halkan ayaanu nimi. Waxaanu doonaynaa inaanu cod inaanu maxadee cabashadayda u gudbino, maadaama ay maanta cabashadii gaadho madaxweynihii aan cidiba gaadhi karayn. Wuxuu noqday in miidhiyaha loogu gudbiyo, sababtaa wasiiradii waanu u tagnay, golihii wasiirada intaanu ka gaari karaynay, golihii baarlamaanka waanu u tagnay, golihii guurtida waanu u tagnay, weli wax ayagii waxba lagama qaban, halkii bay taagan yihiin. Waxaana lagu haystaa waxa weeye bir runtii culays nagu haysa annaga, oo dekedii culays ku haysa, oo runtii wasaar xoolihii hantida ee ummadda loo qaadi lahaa ee shaqaalaha iyo ciidamada wax lagu siin lahaa adduunkoodii oo jeebabka ay ganacsatadii ku sidaan culays ku haysa, oo weli alaankaa maanta ay dhowr boqoloo baabuur taagan yihiin ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu uga cabanaynaa waxa weeye birtaasu horta waxa weeye waa bir nala hordhigay oo anshaxa aan ku wanaagsanayn, oo kuwaalitigeedu aanay wanaagsanayn, oo booskeedii ay ku wanaagsanayd aan la dhigin, caddaymaheedii iyo daliiladeediina rag aqoon lihi haddii aanu hello meel aanu ku wada hadallo fasilaya baa jirta. Waa meel haddaad aragto qalabkaa la keenay waa qalab aada u liita, maaha qalab quality leh, maaha qalab meeshiisii haddii uu sax yahayna meeshiisii la dhigay maaha. Waxaanu leenahay oo ka cabanaynaa ha nalaga hor qaado qalabka. Waxaa laga sheegay oday reer miyiya ayaa waxa u yimi niman dhakhaatiira. Nimankii dhakhaatiirta ahaa markay u yimaadeen ayaa waxay idhahdeen waxbaanu taltallaalaynaa. Farxad buu la dhacayo, mid jiifa ayuu guriga u joogay, kii jiifay ayuu xusiyey, wallahi waata Ilaahay wuxuu kuu keenay dhakhaatiir. Mid cararaya oo xaraaba la joogo halkaasay yidhahdeen kaa soo qaba, kaasaanu tallaalaynaa. Wuxuu war mid jiifaaba halka ii yaalla.
Intaad leedahay kaasuma isagaaba waa ii caafimaad qabaa, war kan waxba iga qabanaysa may buu yidhi. Daadarkanna haddaba caafimaadka qaba waxbaa iga qaban, iga tag buu yidhi. Waa arrinta kuwa caafimaadka qaba la eegaayo haddii ay meesha la doonayo oo runa ay tahay oo ay daacadi jirto. Mudane madaxweyne, maxaa kuwa kale maxaad u baahan quality control? Midda labaad, haddii quality control la sheegayo, hay-addan baad u magacawday, meelaad nagaga saartay hawaali quality controlkii aad tiri wasaaradda quality controlku way ka baxday oo dad shiciiba baa lagu wareejiyeyna ma ogin.
Maanta, mudane madaxweyne, waxaanu kaala hadlaynaa Berbera dhammaan ganacsatadii gaadiidka, mukhalisiintii, darawaliintii kaxaynaysay, intayadiiba waa dhannahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in birtaana laga hor qaado. Haddii aanad ogeyna aad maanta ogaato, inkastoo aanu in badan miidiyaha ka hadalnay oo aanu u tagnay wasaaradda maaliyadda marnay, oonu golaha wakiilada marnay, oonu baarlamaanka u tagnay, oo meel aanaan marin aanay jirin. Mudane madaxweyne, dad cashuur diidan ma nihin, dad cashuur diidan, mudane madaxweyne, ma nihin. Cashuurta inaanu ogolayna Faarax baa kuu caddeeyey. Sababtoo ah waxaanu kugu cadday inaanu cashuurta ogollay. Maanta mooyaane maalin aanu ka hadalnay ma jirto. Maantana waxaanu aragnay inuu hawshaa birta loo dhigtay ay qaldan tahay. Maadaama ay qaldan tahay, madaxweyne, ceebta iyo xumaanta birtaa ka soo baxda aday ku saarantay. Haddii maalinba qof shaar dowladeed gashani dadkaagii dhibo, mas-uuliyaddii adigay ku saarantay, ceebta aday kugu soo noqonaysaa. Hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu maamulo yahay, ninkii wax qaldaa shaar dowladeed unbuu noo gashaduu noogu khalday. Mudane madaxweyne, wasiirka howlaha guud waxaanu dareensanay inuu nin ganacsadaa yahay. Inaad hawshiisa hoos u eegto, aanaad nidaamkaa qaldan uu nagu sameeyey noo raacin baanu kaaga magannahay.
Badan oo raggii gaadiidka keeni jiray ayaanu imika halkan ku fadhinaa. Kuwii iyaguna sii kaxayn jiray marka lasoo cashuuro dekeda ka kaxayn jiray iyo kuwii soo khalisi jiray, intiiba iyagoo iswada dul tuban ayaanu halkan wada joognaa. Waxa weeye, mudane madaxweyne, aanu ku leenahay nin waxaana yidhi wasiirka howlaha guuda ayaanu arrintan markii u horreysay uga tagnay. Wuxuu yidhi arrintani aniga ayay igu kooban tahay, dhinacna iima dhaafsanaa, aniga iyo niman bagastaan ahoo nimankaa ka shaqaynaya hawsha dhinacna nooma dhaafsanaa. Waanu ka gudubnay, dhul badan baanu marnay oo wasiirka maaliyaddaanu u tagnay, baarlamaankaanu tagnay, guurtidaanu tagnay, dhul badan baanu marnay, raad waanu soo weynay. Wax wixii arrintii na horgala oo wax nagala qabtana weli alaankan maanu helin. Iminka waqtiguna bil buu ku dhow dhow yahay. Waxa weeye aanu leenahay arrintaasi kantarooladii berigii ina Cigaal ilaahay naxariistay inoo yimi, dhulku waddanku wada kantarool buu ahaa. Kantarooladii oo casriyaysan ayaa iminkana ka jira oo weliba shaad huwan. Aanu leenahay ha nalaga qaado birtaa, birtaasi haddii kale annagu hadday gaadhayso, hadday halkaa ku madoobaanayaan iyo haddii badda lagu gurayo ka saari mayno hadday sanado gaadhayso.
Ilaa iyo markii lacagtaasi gaadiidka lagu soo kordhiyey waxaa soo ifbaxayay ama dekedda Berbera ay la circiirisay gaadiid aad u tiro badan oo isku soo gaadhay dekedda magaalada Berbera, gaadiidkaasi oo dadkii lahaa ay diideen inay cashuurtaan amaba ay lacagtaasi bixiyaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar saaka lagu qaaday xarunta jaamacadda Garissa University ee magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Ku dhowaad 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 65 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar culus oo xooga ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen xarunta jaamacadda Garissa University ee magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Laanqeyrta Casi ee Kenya ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen weerarkaasi, halka in ka badan 65 qof oo qaba dhaawacyo kala duwana la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Garissa. Sidoo kale laba askari oo ka tirsan dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi iyo qof shacaba ayaa iyaguna la sheegayaa in dhaawacooda loo qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kadib markii la sheegay in dhaawacooda uu yahay mid aada u culus. Dadka geeriyooday ayaa iyaguna lagu sheegay in ay ku jireen laba qof oo ka mid ahaa ilaalada jaamacadda, halka dableyda jaamacadda weerartay tiradooda lagu sheegay inay gaarayso ilaa shan nin oo aada u hubeysan, kuwaasoo weli ku jira gudaha xarunta waxbarasho, gaar ahaan qaybta ay ardaydu ka degan yihiin jaamacaddaasi. Ilaa 50 arday ayaa lagu soo waramayaa in laga badbaadiyay weerarkaasi, sida ay sheegeen Laanqeyrta Cas ee Kenya, waxaana laga cabsi qabaa in kooxahan hubeysan ay halkaasi ku afduubtaan ardayda badankooda.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Joseph Ole Nkaissery iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Kenya Joseph Boinnet iyo hogaamiyaha golaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta gaaray magaalada Gaarisa kadib weerarkaasi, iyadoona weli gudaha magaalada laga maqlayo dhawaaqa rasaasta ay isweedarsanayaan kooxaha ku jira gudaha jaamacadda iyo ciidamada dalkani Kenya. Gudoomiyaha magaalada Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan ayaa dhankiisa ka hadlay weerarkaasi, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in la waxyeelayo arday aanan waxba galabsanin oo ku sugan goobtooda waxbarasho. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay in ay xireen agagaarka isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa oo halka la isugu keenay dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dableydani ay dadka kala saareen islamarkaana ay dileen qaar ka mid ah dadkii ay qabteen. Mas-uuliyadda weerarkani ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay xarakada Shabaab oo lagu magacaabo Sheekh Cabdicasiis Aw Muscab ayaa sheegay in ciidamadoodu ay howlgallada ka wadaan gudaha jaamacadda magaalada Gaarisa. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada xoogga dalka Kenya ay gudaha u galeen waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka Gedo, ayaa waxaa isa soo tarayay weerarada ay xarakada Shabaab ee ka dagaalantay ee gudaha dalka Soomaaliya ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya, iyagoona weeraray xarumo waaweyn oo ku yaala dalka Kenya oo ay ka mid ahayd xaruntii ganacsiga ee Westgate. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer oo kusoo kordha weerarkii maanta lagu qaaday xarunta jaamacadda Garissa University ee magaalada Gaarisa waxaad kula socon doontaan wararka iyaga dambe hadduu eebaha agoodale maya uusan dhihin. Kulan casho sharaf ah oo lagu soo dhaweynayo Boqor Burhaan oo maalmihii ugu dambeeyay booqasho ku joogay gobolka Minnesota ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen.
Sida aada la socotaanba, maalmahan waxaa booqasho ku joogay gobolkan Minnesota Boqor Burhaan Boqor Muuse. Caawana waxa uu la kulmay culummada magaalada, waxaana xaflad ballaaran oo aada loo soo xaadiray loogu dhigay masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiqa ku yaala magaalada Minneapolis. Xafladda waxaa kasoo qayb galay culummo kala duwan iyo imaamyada masaajidda oo dhan. Culummadii goobta ka hadashay boqorkana soo dhaweysay waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf. Sheekh Yuusuf waxa uu ka mid yahay culummada gobolkan Minnesota, waxa uuna cabiray inuu aada ugu faraxsan yahay karaameynta iyo booqashada uu soo booqday masaajidka Abubakar. Goobta asaga oo ka hadlayna waxa uu kusoo bilaabay hadalkiisii Sheekh Yuusuf.
Waxaan leeyahay Boqor Burhaan, marka ugu horeysa soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, jazaaka Allahu khayran, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Anoon boqorka aqoon u lahayn, laakiin intii aan ama tiifiyada kala socday ama aan warkiisa hayay, aad iyo aad runtii ayuu ii cajabiyey, aad iyo aad baana u jeclaa inaan la kulmo. Farxad weyn bay ii tahay runtii aniga iyo saaxiibadayba caawa la kulankiisa. Waxaana leeyahay mataqaana Ilaahay ha noo barakeeyo oo mataqaana inta waanada waxa weeyaan waano aan ka soo xigtay nin reer Burco ahoo suldaano, Suldaan Maxamuud la yidhaahdo, yaa beri noogu yimi annagoo Abudabi joogna. Marka wuxuu yidhi waxaa beryahan socda nimankii wadaadada ahaa ee dacwada ku mashquulsanaa ayaa madax dhaqameed laga dhigayaa buuri.
Waxaa ka mid ahaa xafladda soo dhoweynta boqorka masaajidka lagu soo dhoweeyey dadkii kusoo dhoweeyey goobtana ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah imaamyada masaajidka.
Intaan hadalka gelin, soo dhoweyntii waa soo dhoweynay boqorka, aada iyo aadaan u soo dhoweyneynaa booqashada noogu yimid ee ah boqor Soomaaliyeed, mas-uul ah ee kaabka boqor u ahaa, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka talin jiray, taariikh leh runtii. Waa soo dhoweyneynaa, waxaan leenahay ahlan wasahlan wa marxaban, Minnesota kusoo dhawow, masaajidana kusoo dhawow oo dadka ugu khayrka badnaa ay joogaan. Run ahaantii, haddii aan xoogaa yar intaa kadib warbixin ka siiyo Soomaalida ama golaha imaamyada ee la sheegay iyo majaalista kaleoo ka jirta waddanka, dadka Soomaalida iyagoo habqan ahaa qaaraddan lagu soo daadiyey. Maraykanka waa 50 state. Waxaa la yidhaahdaa dheriga karaayo wixii lagu dhex rida waa kariyaa. Waxaa lagu soo daadiyey iyagoo aanan dad aqoon oo dal aqoon.
Boqorka oo xaflado kala duwan loogu dhigay gobolkan Minnesota si weynna loo soo dhoweeyey ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu uga duwan tahay xafladani xafladihii oo kale oo dhan. Sababtana waxa uu ku tilmaamay maadaama meesha lagu soo dhoweeyey ay tahay masaajid, masaajidkaasoo ah masaajidka ugu weyn gobolkan Minnesota, iyo weliba culummadii iyo akhyaartii goobta ka hadashay oo si weyn u soo dhoweysay karaamaysayna.
Masaajidka Abubakar maadaama uu marti loo yahay, boqorkana aanan hadda tutusi karin oo masaajidka hameyn ay tahay, waxaan dhihi lahaa keliya kelimad yar oo ah masaajidkan sida Abubakar Sadiiq jaaliyadan muslimka ah oo Minneapolis ku nool ayaa gadatay. Waa masaajid aada u weyn, dhulkiisa 70% qeyb ku dhow ma camiro, waa gadaal, waa iska khaali weeye weli. Waxaan rajeynaya marka dambe ood noo soo noqotay isagoo camiran oo qeybaha dambe oo dhan camiran yihiin inaad noo soo noqon doontid. Waxaa ka furan dugsi aada u weyn oo adduunka dhan laga yaqaano, inta badan aad ku aragteen internetyada iyo xafladihiisa graduationka. Waxaa ka furan machad islaami ah.
Xafladdan qiimaheeda iyo sharafkeeda wuxuu ahaa maadaama ay isku xiran yihiin dhaqanka iyo masaajidadu ay ummadda wada faraan wanaagga, isku xirnaynkaas buu soo dhoweynta boqorka ah ayay tahay. Marka wax kaloo intaas ka siyaadsan maadaama ahayn.
Ugu dambeyntiina goobta waxaa ka hadlay dadkana si wanaagsan oo diiran ula hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Dhaqanka iyo diinta indhaha ummaddan waa culimada, waa diinta, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka. Wax allaale iyo wixii khilaafsan wax aynu qaadanayno maaha, wax allaale iyo wixii ay inoo jideeyeenna waxaynu ka hari karno maaha. Inaynu marka culimadeenna iyo muxuu ahaye dhaqanka iyo waxgaradka iyo cid kasta oo aqoon-yahanka dhammaan in layska kaashado oo muxuu ahaye arrinkaas lagu dadaalo wey. Run ahaantii waxaad arkaysaan dhibaatada waddankeena ka taagan. Waxaa la dhameeyey haldoorkii, waxaa la dhameeyey dadkii culimada ahaa, waxaa la dhameeyey aqoon-yahankii, waxaa la dhameeyey saraakiishii, dadkii waddanka muxuu ahaayey lagu malaynayay inay ama caqli ama wuxuun kusoo kordhin karaan.
Sidoo kalena boqorka gabagabadii iyo ugu dambeyntii madashan ama xafladan lagu maamuusay ee casho sharafka loogu suubiyey waxa uu ka soo jeediyey duco ballaaran oo uu u ducaynayay Soomaalida oo dhan, uuna aada ugu faraxsanaa in maanta meeshan lagu martiqaaday.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo amni ilaahu nasii rabbiyo, ilaahu nabadgelyo nasii rabbiyo, ilaahu muwaafaqa nasii rabbiyo, ilaahu dembiga iyaga waan qirannay rabbiyow, gafkii aanu galnay waa ka toobad keennay, ilaahu waa kuu toobad keennay, ilaahuna waafaji rabbiyow inaanu isu nimaano oo taada abshirtaa rabbiyow na waafaji, ilaahu muwaafaqo iyo khayr rabbiyow baanu kaa barinay, ilaahu midnimo iyo dowlad caadil aanu kaa barinay rabbiyow, ilaahuna waafaji rabbiyow. Waakhiru dacwaana.
Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Ugu dambeynna xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalantay ee gudaha waddanka Yemen ayaa la sheegayaa in ay horumar ka sameeyeen dagaalada ka socda magaalada Cadan. Wararka ka imaanaya magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa sheegaya in dagaalo xoogan uu ka socdo magaaladaasi, iyadoo taangiyada ay leeyihiin mucaaradka Xuutiyiinta ay gudaha u galeen magaalada Cadan. Wararka ayaa sheegaya in xoogaga Xuutiyiinta oo taageera ka helaya maleeshiyaadka daacadda u ah madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa la sheegayaa inay horumar ka sameeyeen dagaalada ka socda magaalooyinka Cadan iyo Sanca. Inkastoo weeraro cirka ee isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga uu socdo, haddana weli ma muuqato in wax isbeddela uu ku yimid dagaalada ay wadaan Xuutiyiinta. Afhayeen u hadlay isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa sheegay in dagaalo culus ay ka socdaan magaalada Cadan, ayna xoogaga Xuutiyiinta doonayaan inay la wareegaan magaaladaasi. Waxaana la soo sheegayaa inuu jiro khasaare aad u badan oo ka dhashay dagaalada Sanca ka socda, waxaana lagu soo waramayaa in waddooyinka ay daadsan yihiin meedad badan. Dagaalyahanada labada dhinac ayaa daaraha saaran islamarkaana isticmaalaya qoryaha shiishka dheer ee meelaha fog wax ka toogta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulante.